Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo ku hanjabay in Soomaaliya aysan degi doonin inta Somaliland madax banaanideeda ay ka ogolaanayso. Taliya Nuux Taani oo sheegay dagaalkii ugu xooganaa inay ku qaadi doonaan guud ahaanba Sool iyo Puntland, ciddii raysana reerka ay u hari doonto. Beledweyne xaalad cakiran ayaa ka jirta. Guddoomiye Cali Jayte oo xilka laga qaaday ayaa xilka qaadista diiday, kuna dhawaaqay Hiiraan State oo Hirshabeelle ka madax bannaan. Guddoomiye Maclimuna waxa uu u jawaabay Kulanajiis oo dhowaan ka hadlay xaaladda la xiriirta cakirnaanta siyaasadeed ee gobolka Gedo ka jirta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Isniin ayaa soo galaysa. Aynu ka hormarnee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si lama filaana isagoo fagaaro ka hadlaya waxaa uga soo fakatay hadal lama filaan ku noqday dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaasi joogay ee weli qalbiga uusan ka dhiman Soomaalinimada, islaamnimada, walaalnimadana aaminsan. Muuse Biixi ayaa khudbaddii uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Soomaaliya aysan degi doonin inta Somaliland madax bannaanida ay laadahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda qalinjibinta ah oo ciidamo tababar loogu soo xirayay ayaa ku micneeyey sababta koonfurta ay u degi laadahay hal sabab oo keliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa deganaansho la-aanta xagga amniga ee ka jirta koonfurta Soomaaliya oo ay geysanayaan dhinacyo ay ku jiraan kooxaha argagixisada ah la xiriiriyey qadiyadda ku saabsan Somaliland in la aqoonsado, wuxuuna sheegay in nabaddu ay imaanayso iyadoo la aqbalo qadiyadaasi madax bannaanida Somaliland. Soomaaliya saldhiga mayso ilaa Somaliland ay kala baxaan. Xamar saldhiga mayso, Kismaayo saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray ilaa la kala baxo, taasna qolada koonfurta waa ka wareegayaan, ayuu yidhi Muuse. Waxa uu sidoo kale weeraray maamulka Puntland oo uu ku eedeeyey inay wax ku raadinayso qaab qabyaaladaysan, walow uusan xusin in laftiisa uu qayb ka ahaa jabhaddii qaabka reereed loo dhisay ee lagu dulmiyey dowladdii dhexe ee dalka. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Somaliland ku dhiirado inuu sheego warkan culus ee ammaanka koonfurta Soomaaliya shuruudda ku xiran inay tahay in Somaliland la aqoonsado. Waxaana sidoo kale tani micnaheedu ay tahay in bannaanka uu yaalo wararkii hoose ee ku saabsanaa in Somaliland si toosa ay u taageerto kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Yeelkadeeda, Muuse ma sharaxin sida qaabka ugu fudud ee Soomaaliya ammaanka ay ku helayso haddii Somaliland aysan sii helin wax ictiraaf ah oo caalamka dacaladiisa ay ka helaan. Laakiin arrintan ayaa dhabeynaysa in Somaliland argagixisadu ay taageerayso. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa si cad u sheegay in caalamka uu la wadaagay in Somaliland Al-Shabaab ay taageeraan, laakiin loo sheegay in si hoose warkaas uu ugu dhaho. Siyaasiyiin badan ayaa sidoo kale arrintaas soo jeediyey, laakiin waa laga gaabsaday. Laakiin tani waxay dadka intooda badan ku qeexeen dhiigga ku daadanaya koonfurta in laga soo abaabulayo falalkaasi magaalada Hargeysa, weliba Muuse oo hadda jooga uu ku dhiiraday in arrintaas bannaanka uu soo dhigo. Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaalka jira iyo weliba in Sool iyo Puntlandba ay weerar ku yihiin. Somaliland ayaa toos u sheegtay inay qeyb ka mid ah argagixisada Somaliland soo weerartay Puntland ay qeyb ka tahay, islamarkaana hadda la isbaran doono oo hadda dagaal uu koow yahay. Somaliland ayaa sheegtay in weerar ay kusoo qaadayso gobolka Sool ilaa iyo Puntland, sida uu sheegay taliyaha militariga Nuux Taani oo la hadlayay ciidan ay tababar usoo xirayeen maanta. Markii hore waa xarago dagaalamaynay, haddase waa la isxininya taabanayaa. Annaga iyo Puntland waa tii midideeda saawir noqoto. Garaad Soofe ayaa lahaa kelmadda xarago dagaalan oo uu sheegay bilowgii dagaalka Laascaanood, laakiin hadda ayuu si toosa Nuux Taani u qirtay. Waxaa Puntland dhowaanahan ay iyagu wadeen abaabul ku saabsan in dagaalka toos ay ugu biiraan, laakiin Somaliland ayaa leh xaalku waa sidii aad moodeen si ka duwan oo waxaan qaadaynaa weerar culus. Faysal Cali Waraabe ayaa maalmo ka hor si cad u sheegay in ay weerar ku yihiin caasimadda Puntland ee Garowe oo ay qabsan doonaan, islamarkaana Waxaa ilaa iminka dadku ay la yaaban yihiin Somaliland ilaa iyo goormee ayay ka tanaasuli doonaan hanjabaadahan tirada badan ee har iyo habeenba ay soo saarayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa garab u noqday SSC oo taageersan una duceynaya, iyagoo tilmaamay in SSC la dulmiyey, lagu soo duulay, la dhibaateeyey, har iyo habeenna SSC ay si toos ah guulo u gaarayso, welina dagaalkii kala baxa ilaa iminka la sugayo. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan inay doonayaan mas-uuliyiinta Somaliland in amar ay ku bixiyaan dagaalka kama dambeysta in la qaado marka la gaaro 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo. Waxaana sidoo kale ciidamada tababarka loo soo xiray oo dhowr kun oo askari ah loo soo qaadaya xerada Gooja Cadde si ay halkaasi uga dagaalamaan. Ciidamo badan oo Somaliland halkaasi uga joogay ayaa kari waayey inay si fudud halkaasi kusoo gaaraan. Taa beddelkeedana waxaa muuqanaysa in haatan oo Gooja Cadde la leeyahay go-doon ayay geliyeen ciidamada SSC, sidee ku imaan doonaan? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Beledweyne. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, ayaa shir jaraa'id qabtay, diidayna xilka qaadistaasi, isagoo ku dhawaaqay Hiiraan State iyo inay ka baxeen guud ahaanba Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo aada u fara badan ay xireen isu socodka degmadaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa saakay kusoo toosay iyadoo ciidamo ay xireen isu socodka magaalada, xilli xilka qaadis uu madaxweynaha Hirshabelle ku sameeyey guddoomiye Cali Jeyte. Ciidamada ayaa la sheegay inay aada uga xumaayeen sidii ay wax u dhaceen, islamarkaana waxaa jiray banaanbaxyo xoogan oo ruxay magaalada, kuwa oo looga soo horjeedo xilka qaadista Cali. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamadan uu ku amro guddoomiye Cali Jeyte inay magaalada xiraan, laakiin shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay inuu weli yahay guddoomiyaha saxda ah ee gobolka Hiiraan, islamarkaana Al-Shabaab iyo Hirshabelle si isku mid ah uu ula dagaalamayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in cirka iyo dhulka laga xiray magaalada Beledweyne, qof kasta oo Hirshabelle u shaqeeya oo magaca Hirshabelle ku jooga magaalada Beledweynena uusan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, islamarkaana biyobaxada ha raaco hadduu rabo, ayuu yiri. Waxaa sidoo kale Cali Jeyte uu ka hadlay in xilligan muhiimad gaara ay leedahay sidii loo qaadan lahaa istaraatiijiyad ku saabsan in dadka reer Hiiraan ay wada kulmaan, islamarkaana laga wada hadlo Hiiraan State iyo sidii loo dhisi lahaa. Xaaladan ayaa uga sii daraysa xiisadii horey uga taagneyd magaalada Beledweyne, iyadoo dad badan ay walaac ka muujinayaan in xaalka haddii sidan uu sii aado faraha ay kasii bixi doonaan. Dad badan ayaa la aragti ah Cali Jeyte Cismaan oo isagu aaminsanaa in markaasi xaalka sida uu yahay marka la qiimeeyo Cali Jeyte Cismaan uu ahaa ninkii Al-Shabaab sida weyn ula dagaalamay, wax la diidan yahayna ay tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo. Haddaba guddoomiyaha la magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Surufow ayaa isagu weli aan ka hadlin xaaladan culus ee ka taagan magaalada Beledweyne. Haddaba xildhibaanada reer Hiiraan ee kasoo jeeda halkaasi kuna jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen iyaguna in ay aaminsan yihiin $2 milyan ururka Al-Shabaab inay ku bixiyeen sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana arrintaasi ay aada uga xun yihiin. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo hadda ah ergey ka mid a ergeyada xasilinta u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa horay digniintan usoo saaray, hase ahaatee lama dhagaysan.
Xiisadda gobolka Gadan haddii aynu eegno, Guddoomiye Macalimu ayaa u jawaabay Kulanajiis oo dhowaan ka hadlay xaaladda gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuur Xaaji, oo ka mid ah xubnaha uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo. Macalimu ayaa shaaca ka qaaday in haatan uu ku sugan yahay gudaha degmada Garbahaarey, islamarkaana uu joogo xarunta maamulka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in keliya guddoomiyaha cusub uu ka maqan yahay gobolka, islamarkaana wax dhibaato aysan jirin, sida uu hadalka u dhigay. Maamul hadda la diiday oo shacab ay diideen ma jiro. Maamulkan dhammaan degmooyinka waa laga soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweeyey shacabkii iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka. Wax culays oo gaara hadda ma jiro, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale intaasi sii raaciyey, dadka dhibaatada in ay wadaan aad malaynayso ee baraha bulshada waa dad iska fowda ah, iyada oo dhib dhicin ayaa laga yaabaa in la yidhaahdo dhibaato ayaa dhacday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo oo hadalkiisa sii wata ayaa eedeyn culus u jeediyey xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Galmudug, oo uu sheegay inay sii hurinayaan arrimaha gobolka Gedo. Xildhibaanadaas ma laha wax kasoo xildhibaanadaas meelaha wax kasoo qoraya oo deegaan doorashadoodu meel kale ay tahay. Waxaan arkayay iyaga oo laga yeerinayo liiska baarlamaanka oo saddex kale fadhi laga laayahay. Marka shaqadooda ha qabsadaan ayaan leeyahay, ayuu yidhi. Guddoomiye Macalimu ayaa si gaar ahneyd ugu jawaabay Kulanajiis, wuxuuna ku tilmaamay nin wax shaqo ah uusan ku lahayn gobolka Gedo oo uu carabka ku dhuftay inuu horay u qaribay. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Kulanajiis oo aad uga hadla arrimaha gobolka Gedo. Maxaa ka galay? Dhib haddii la geystay Kulanajiis ayaa geystay oo ay tahay in wax laga weydiiyo. Jiis asagaa gobolkan horay uga geystay dhibaato oo qaribay, ayuu yidhi. Gedo ayaa waxaa weli ka taagan xiisad aad u culus oo la xiriirta cidda maamulaysa gobolkaasi, Axmed Madoobe oo doonaya mar kale in gacanta lagu soo geliyo gobolkaasi, iyo dhinaca kale marka la fiiriyo dhinaca guud ahaanba dhinacyada kale ee siyaasadda oo iyaguna diidan Axmed Madoobe iyo in gobolkaasi uu xukumo. Sidaa daraaddeedna xaaladdu waa ay sii adkaanaysaa, iyadoo dadka shacabka cid u turaysahay aysan jirin. Farmaajo siyaasiyiin uu halkaasi uga tagay ayaana diidan Axmed Madoobe iyo Kenya iyo Itoobiya in saameyn ay ku yeeshaan guud ahaanba gobolkaasi. Dabcan wixii kusoo kordha xaaladaha kala duwan ee Gado iyo Beledweyne muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dalka Soomaaliyeedna aan u wada duceyno meel kastoo aad joogtaanba. Mahadsanidin.